Fooxiyaha iyo faaliyuhu waa furan yahay, waa laba dhacayaa maalmahaas. Marba waa loo soo dusaya dadka qaarkii, ma wada aha. Bal ii yara fiiri, manaa guusha ku soo dhow mise waa layga fawsayaa? Xoogaa keen tusbaxuunba u ruxayaa, uu leeyahay wakaa ma aragtaa, waa dhowdahay, waa fiican tahay, cidi kaama horrayso, cid kaama satroona. Run buu moodayaa, wuxuu hayuu rug ku siinaya, markaasuu ka tegaya. Nin sheekhaa wuxuu odhan jiray, qofku markuu qof wax weydiisto oo wixii uu ka waayo, ma moodaa markuu sii socdo inuu leeyahay sii jeed xumiqadaad weyne? Oo qofkan dee waxaan intuu u tegey ka tegey waa wax, maxaan ku idhaahdaa, meeshuu ka tegey iyo meeshuu u socdo iyo meeshuu wado 40 cisho Ilaahay salaad ka aqbali maayo. 40 cisho diintii Nebi Maxamed loo soo dhiibay waa ku gaaloobay kaasi. Ilaahay waa qof nacay oo ka tegey. Waxaas waa in laga fayoobaadaa, laga caafimaadaa oo laga bogsadaa. Oo qofka muslimka ah qardhaasaha iyo xirsiyada laysu xidhayo, dad badanoo muslimiina dun halkaa gacanta ugu xidhanta, wuxuu leeyahay dabayl baa layga xidhay. Qaar bay caloosha ugu xidhanta, qaar baa sumanka xirsiya uga laalaadaan, qaar bay sanduuqyada ugu jiraan. Wuxuu isleeyahay waxaasi waa Xirsi xir, haddaan iska furo waa sasaya, haddaan iska furo waa suuxaya, haddaan iska furo waa wareeraya, madax xanuun baan qabaa, maantii baa iigu dambaysay. Shaydaan baa madaxa kaa afuufaya. Waxaas waxba kama jiraan. Ilaahay adkaartiisa iyo diinta akhriso, Ilaahay ku xidhnow. Waxaasi alla agtiisa micno ma leh. Qofkii qardhaas iyo waxaa xidhaa, Ilaahay ina aruqa watamaa'ima watiwalata shirkun buu nebigu yiri sal alla alay slam. Waa shirki waxaas in ka fogaatid ayaa lagaa rabaa. Shareecada islaamku halkaasay dhigtay, wakhtigaa i guraya, saasaan si degdega ugu dulmaraya. Xagga camalka shareecada markaynu u nimaadno, shareecadan islaamku waxay la timi ummaddu inay dhisto, dhisanto, ummad caqiidadeeduna saxan tahay, nolosheedana gacanta ku haysata. Qof aan noloshiisa aan habayn oo noloshiisu u noolaan lahaa aan dejin iyo qaabku u noolaan lahaa, qaraarkiisa gacantiisa kuma jiro. Cidda biilinaysa ayaa qaraarkiisa gacanta u gelaya. Man laa yamliku quutah laa yamliku qaraarah. Qofkaan quudkiisa gacanta ku hayn, qaraarkiisa gacanta kuma hayo. Sidaa awgeed baa islaamku sida uu caqiidada u dhisay, dadku inay wax qabsadaan, wax u dhistaan ayuu ugu talagalay. Shareecadu hore u mariso noloshooda iyo dhulka wax kala soo bixiisa iyo dhaqaalaha. Wabtaqi fiima aataaka Allaahu daara alaakhira. War qof yahow, Ilaahay wuxuu ku siiyey caqli, diin, raganimo, aqoon, dadaal, karti, Ilaahay daartiisa aakhiro oo aad u qiimo badan ku doon baa Ilahay yidhi subxana wataala. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Nasiibkaad adduunyada ku leedahay ha ilaawin. Haddaad guursan lahayd, haddaad ganacsan lahayd, haddaad aqala dhisan lahayd, haddaad beera falan lahayd, haddaad xaajo kale qabsan lahayd, nasiibbaad adduunka ku leedahay. Ninna Ilaahay ma qadin, ninna Ilaahay risiqa kama ilaawin. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Qofka nasiibkaaga marka adduunyada ha gafin oo ha seegin. Dhulka markuu Ilaahay ka warramayey siduu inoogu talagalay, huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Dhulkaasaa Ilaahay idinka abuuray. Minhaa khalaqnaakum, halkaasaan asalkiina abuuna Aadam. Maxaa Ilaahay idinku talagalay? Waa idinku kaasoo aad degan tihiinoo Ilaahay waa idinku camiray subxaanahu wa tacaala. Wahuwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqih wailayhi nushuur. Arlada in wax laga qabsado oo qofka muslimkaa wax ka qabsado waa shayga muhimka ah ee shareecadu ay la timi weeyaan. Maalka cidda gacanta ku haysa xoolaha adduunyadan cidda ugu fiican markuu nebigu sheegayay, nicma almaalu saalix lilcabdi saalix. Maalka ugu fiicani waa maalka uu qofka wanaagsani gacanta ku hayo, waayo wuxuu garanayaa meesha wacanee maalka uu ku bixinayo, meesha aan wacnayn oo maalka shareecadu u diidayna wuu garanaya, wuu ka ilaalinaya. Sidaa awgeed baa rasuulku sal alla alay slam wuxuu tilmaamay xadiis alqudsi alle uu ka warinayo oo saxiix ah, maalkanba waxa loo soo dejiyey. Alla wuxuu leeyahy subxaana xadiis alqudsi, inaa anzalna almaala liiqaamati asalaa wa iitaa'i azakaa. Maalkaba waxaan u soo dejinnay in Ilaahay lagu caabudo, ummaddu ku noolaato, salaada lagu tukado, ummaddu salaadeeda ku tukato, ku dhowrsato, noloshooda oo dhan ay ku hagaajiyaan, zakada laga bixiyo, danleyda iyo masaakiinta iyo saboolka sadkooda laga siiyo baa loo soo dejiyey maalka. Sidaa awgeed baa rasuulku sal lla ly slm wuxuu aad u ammaanay ninka ganacsadaha ah ee wanaagsan ee si xalaala u ganacsanaya. Markaasaa rasulku wuxu yidhi sal alla alay slam, attaajiru alsaduuqu alamiin. Ninka ganacsadaha ah Ee maxaanku idhaahdaa runlowga ah, runta badan ee aaminka ah, maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa yowma alqiyaama. Rasuulku sal alla alay slam wuxuu tilmaamay waxqabadka iyo kasabka ummaddu sida wax loo qabanayo, cid aan wax qaban karin ma jirto. Maa min muslimin yagrisu garsan aw yazracu zarcan yabduru badran fayaakulu minhu insaanu aw tayrun aw bahiimatun ila kaana lahu bihi sadaqa. Ma jiro qof muslim ah oo geed beeraya oo zarac iyo xubuubtaa la cunayo ka soo baxayso oo intuu beeray soo baxayso si dhulkii gelinaya, insaan wax ka cunayo ama xayawaan iyo bahaa'im iyo shimbiro iyo xayawaan wax ka cunayaan, sadaqad bay u tahay. Xabadii dhulka u dhacda xitaa sadaqad bay ku tahay. Quraanjada yaree wax ka cunaysa, shimbirta yaree duulaysa ee xabadda yar ka cunaysa, waxa weeye sadaqay u tahay buu nebigu tilmaamay sal allahu alayh waali wasalam. Rasuulka sal ly slam markii la su'aalay ayu lkasbi atyab, kasabkeebaa ugu xalaalsan, markii la yidhi camalu rajuli biyadih wa kullu baycin mabruur, camal uu qofku gacantiisa ku shaqaysto beec waliba oo loo baarinimo sameeyey ayaa ugu fiican buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Axmed iyo baa soo saaray, waana xadiis saxiixa, saxiix targhiib Albaani ku keenaya 1691. Waxaa ka mid ah rasuulka sal alay wasalam khayru lkasbi kasbu yadi alcaamili idaa nasax, kasab kuwaasaa ugu fiican. Xadiiska Imaamu Axmed, Albaanina xasan uu ku tilmaamay fi saxiix aljaamic min xadiis Abi Hurayra. Rasuulku wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam qofku ma cuno cunto ka khayr badan weligii gacantiisa wuxuu kula soo baxay. Weligii ma cuno wax ka khayr badan ma cunayo. Nabiyullaahi Daawuud wuxuu ahaa gacantiisa mid ku shaqaysta wixii uu isagoo nebi ah oo rasuula oo hawshaa haya ayuu haddana gacantiisa ku shaqaysan jiray, camaliyadii buu cuni jiray. Islaamku aad buu taa u booriyey. Maxaa barbar socda? Niyad wanaagsan. Xitaa biilka aad xaaskaaga siinayso, wixii aad soo shaqaysay, iyadoo ay waajib kugu tahay inaad biiliso ubadka iyo maatada iyo afada aad qabto, haddana haddaad u niyeysato ee niyad wanaagsan, sadaqad bay kuu noqonaysaa. Xilkaagii adoo gudanayo xasanaad ku helaya, haddana biilka aad siinayso, waxa aad heerka ku biilinayso, nooc walbay ku tahay, korontadaad ka bixinayso, biilkooda, raashinkooda, dawadooda, aradbaxooda, tacliintooda waxaad ku bixinayso, kabta ka go'da, marada ka jeexanta, sadaqad bay kuu tahay. Rasuulku wuxu uhi sal allahu alay waali wasalam idaa anfaqa arajulu calaa ahlihi, ninku hadduu reerkiisa masruufo oo biilo, yaxtasibuhaa, isagoo Ilaahay ajar kaga doonaya, fa huwa lahu sadaqa, sadaqad bay u tahay nebigu sal allahu alay waali wasalam. Waa xadiis muttafaqa, Bukhaari Muslim baa soo saaray. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Waxaa saa la doonayaa shaqada markaasaa loo boorinayo, xalaal baa la rabaa in la cuno, xaaraan waa inaan laga shaqayn. Haddii xitaa xaaraanta dadka ka shaqeeya ay wadwadaan, ay guryo badan leeyihiin, gawaadhi badan ay leeyihiin, shirkado iyo dukaamo badan haystaan, lacag badan ay fangaraynayaan, waxaa adiga dareenkaaga yaanay soo jiidanin. Qul laa yastawi alkhabiisu waatayibu walow acjabaka kasratu alkhabiisi. Ma sinna baa Ilaahay yidhi xalaasha iyo xaaraantu haba kaa yaabiyo, ha kaa cajabiyo khabiidka iyo waxa xun iyo xaaraantu farabadnaantooda, waxaasi mug ma leh, manfaco ma leh Ilaahay agtii. Jidh walba oo xaaraan uu cunay ku naaxay oo ku dhiigaystay naar baa looga jarayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soomaalida waxay ku maamaadaa lib lagaaga dambeeya lib maaha. Maanta dheregtay oo naaxday oo guryo dhisatay oo gawaari gadatay oo adduun bixisay oo xaaraan uruurisaye, maxaa ka dambeeya? Maxaa ka dambeeya? Bani aadamku markuu dhinto meesha ugu horaysa ee jirkiisa qurunta waa caloosha. Haddaad xaaraanta cuni jirtay, xaalkaagu waa adag yahay, ma sahlana, xaalkaagu waa adag yahay. Xalaal inaad cuntid. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaalan ayiba. Xalaal wanaagsan oo ayiba qofku waa inuu cuno, waa shayga aad muhiimka waa weeyaan. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam Sacd ibn Abi Waqaas isagoo la hadlaya, waa saxaabigii 10-ka jannada loogu bishaareeyey, u dambeeyey geeri ahaane dhintay, rasuulkana abtiyaashii ka mid ah sal alla alay wasalam, mustajaaba dacwana wuu ahaa. Haddaad xalaasha cuntid ducadaada Ilaahay aqbalaya oo ka shaqaysatid, wardigaaga, salaadaada, sadaqadaada, qur'aan akhriskaaga, waxaago dhan baa Ilaahay aqbalaya. Yaa Sacad atib matcamak takun mustajaaba dacwa. Sacadow, waxa aad cunayso xalaal ka dhig, wax xalaala cun, Micnaheedu waxa weeyaan sida maalintu cadceeddu inay kuu muuqato aadan daah kaaga saarnayn, waxaad hubto inuu xalaal yahay waxaan ahayn ha cunin. Takun mustajaaba dacwati, waxaad noqonaysaa qof Ilaahay ducadiisa aqbalo subxaanahu wa tacaala. Rasuulku markuu ka hadlayay salawaatullahi wasalaamu calayhi, intuu maalin masaajidka soo galay, xaasaskiisii mid ka midoo laba tiir intay xarig ku xidhatay salaatuleylka markay daasho cuskata oo u ku kacda. Rasuulku markuu ka hadlayay salawaatullahi wasalaamu calayhi, camalka qofku markuu qabanayo nashaad iyo firfircooni iyo dadaal waa inuu ku qabtaa. Haddii aad markaa caajisto oo wax kugu yimaadaan oo camalkiis tidhaahdo siduu armaad uga soo bixi weydaa ama ka gaabisa salaadii baa rasuulku wuxuu leeyahay qofku ha tukado markuu firfircoon yahay, haddii uu luloodo ha joojiyo. Maxaa dhici karta inuu ducaysa is yidhaahdo oo dabeetana uu ishabaaro oo khatar markaa uu galo ayaa dhici karta. Waatuu rasuulka liyusalli axadukum nashaata faidaa fatara falyaqcud, hadduu daalo ha iska fadhiisto. Sida awgeed waxyaalaha muhimka ah waxaa ka mida camalka marka laga hadlayo, qofka muslimka ahi camalka uu ka shaqaynayo hadafkiisu waa inuu yahay horumar, inuu waxan ka gaaro muslimiin, naftiisa ku hormariyo, baahida kaga maxaan kaaftoomo, dadka muslimiinta anfac u keeno, ummadda wax u soo kordhiyo. Hadaf fog waa inuu leeyahay. Laakiin haddaad ganacsanayso ummaddu xaaraan u soo waaridayso oo wax laysku caddeeyo baad soo waaridaysaa oo sun ah oo nolosha qofka bini aadamka iyo caafimaadkiisa iyo diintiisa wax badan yeelaya, oo marka hore waxaaba la lahaa dumarka qaar baa isticmaala, iminka qaar dhallinyarada ka mida kusoo biirayba maqan waxay ka doonayne oo maxaan ku idhaahdaa iscadayntii kusoo biiray la ismarinayo, mashaakilka jiray ka mid. Waxa ummadda inaan loo keenin wax diintooda wax yeelaya, wax akhlaaqdooda wax yeelaya inaan ganacsatada u keenin, wax caafimaadkooda wax yeelaya, hadday dawo tahay, hadday cunto tahay, haddii marya la xirto ay tahay, haddii wax la marsado saliido iyo kareemo iyo shaambooyin iyo oomo hadday yihiin, inaan loo keenin ummadda wax dhibaato u keenay. Sidaasaa shareecadu sugaysaa ummaddu inay diyaargarowdo oo horumarkeeda maamulada jira iyo dowladuhu inay lixaad iyo xoog geliyaan oo siyaasadahooda qodobada ugu muhiimsan ka dhigaan ummadda tacliinteeda sidii loo kobcin lahaa, sidii loo kobcin lahaa, si loo dowladaha maanta qaar aan nuclear lahayn hadday u baahdaan inay samaystaan waqti kooban bay ku samaysan karaan, maxaa yeelay aqoontii bay day hayaan oo meeshii taalla. Sidaa awgeed ummadda aqoonteeda in la kordhiyo oo goobaha tacliinta aad loo tayeeyo, hadday tahay diini hadday tahay maadi, diyaargarowgaas ummaddu hadday gasho wax badan bay qabsan karaysaa, asaageed bay wax la qaybsan kartaa. Waaciduu lahum ma statactum min quwa wa min ribaati alkhayli, alla waa tulay subxaanahu wa tacaala. Qofku isagoo kasbanaya shaqaysanaya laga yaabaa in mararka qaarkood fursaduhu isugu kaa toosi waayaan, inuu jeebku kaa nacasaysmaa dhici karta. Ha dhibsanin oo ha is odhanin waxa weeyaan xaalkaagu ma fiicne wax kaleo xaaraana raadi, ha is odhanin. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, laa tastabti'u risqa fainahu lam yakun cabdun liyamuut xataa yablugahu aakhiru risqin lahu, aakhiru risqin huwa lah, fattaquu allaha waajmiluu fi alab, akhdu alxalaali wa tarku alxaraam. Qofku inaanu raagsan risiqii Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu soo socdaa, waad helaysaa, dadaal, waa lagu imtixaamayaa. Mararka qaarkood noloshu waa imtixaan, haddii wax kaa yara si noqdaan adoo dadaalaya farajku waa dhow yahay, fursaduhu waa soo furmayaan, dadaal. Naf walibana risiqa Alla u qoray dhiman mayso ilaa ay arsaaqdeedii cunto oo hesho. Xalaasha wixii ahna qofku waa inuu isticmaalaa oo qaataa oo ku noolaadaa, xaaraanta waa inuu ka tagaa. Waa sidaas. Shaqada markaad qabanayso waa inaad sugtaa wixii aad ka shaqaynayso. Haddii aad shaqaynayso dhismo ka shaqee, dowlad u shaqee, maamul u shaqee, ganacsi ka shaqee, waxbarasho diiniya ka shaqee, mid maadiya ka shaqee, xilka aad u taagan tahay ee shaqada ah ee taklifada ah aad ku saaran ee mushaharka aad kaga qaadanayso waa inaanay noqon isweydaari iyo isdhaafdhaafi iyo mushaharka un ka qaado, waa caynkaa inaan noqon. Saynu ku dhaqanno waqti hore xagga hore ka soo habsaan, waqtigii oon la gaarin shaqadii ka bax, waxa weeyaan si wacan waxa u qaban. Markaad miiskii fadhido mobile iyo waxaa ku mashquul iyo fariimaad ka jawaabto, waxa waa inaanay noqon. Rasuulku wuxuu yidhi sal lla alay slam, ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqina. Alle wuxuu jecel yahay qofku haddii uu camal sameeyo camalka inuu sugo ayuu jecel yahay, ama diini ha noqdo camalkaasi ama ha noqdo camal maxaan ku idhahda adduunyo. Axabu alacmaali ila Allahi tacaala adwamuha wain qal. Acmaasha Alle subxaana wa tacaala wuxuu ugu jecel yahay midda la joogteeyo oo qofku daa'imo haba yaraade. Ballamaha in la oofiyo waxay ka mid tahay Ummadda camalkeeda iyo waxqabadkeeda ballamaa ku jira in ballanta la oofiyo oon ballantii lagu ciyaarin. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, ballamada iyo heshiisyada oofiyo alla le. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Qof baa is arkaysaan, waa isa salaamaysaan, kula ballamaya, waa is arkayna, xaggee isugu nimaadnaa halkaa? Haddii wuu og yahay inaanu kuu imanaynin, wuxuu ku odhanayaa isoo garaac, inuu kaa qabanin telefoonka waa ogyahay, ballantaasu haddana kuu dhigaya. Bulshada qaybeeda kala duwan waa wax laga heli karayo. Arrintaasi waa arrin khatar ah. Ammaanada qofkan u hayo inuu khiyaanada ka ilaaliyo. Khiyaanadaasi waxay noqon kartaa mid geli karta macnawi iyo way noqon kartaa iyo xisi way noqon kartaa, inaad ka ilaaliso oo Ilaahay uga cabsato oo ammaanada ummadda ilaaliso, xilka ku saaran ilaaliso, waajibka ku saaran, waxaad ka shaqaynayso inaad ilaaliso waa shayga muhimka ah. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: man istacmalnaahu minkum calaa camalin, qofka aanu shaqo u dhiibno oo hawshaa iyo shaqadaa ka shaqaynaya, calaa camalin fakatamanaa mikhyatan famaa fawqahu, oo naga qariya irbad. Hadda irbadda waad garanaysaa, maryaha lagu tasho, irbad naga qariya iyo wixii ka weynba naga qariya, kaana guluulan ya'tii bihi yowma alqiyaama, xaaraan bay ku noqonaysaa iyo khiyaamo oo maalinta aakhiro isagoo xambaarsan ayuu keeni doonaa. Nin saxaabada ka mid ah oo meesha fadhiyey baa istaagay, rajulu min alansaar, nin madow ansaartii ka mid ah baa kacay. Wuxuu leeyahay saxaabiga xadiidka weydiinaya warinaya: fa innii anduru ilayh, anigu waxaad moodaa waan eegayaa ninkii shan ku haya. Faqaala: yaa rasuula Allahi, aqbil cannii camalak, shaqada aad ii dhiibata iga qabo, waa tanaaya, arrintu maba sahlanaa, irbad haddii arrintu tahay maba sahlana, shaqada iga qabo. Qaala: wamaa lak, war maxaa dhacay, waad shaqada u wareejinaysaa? Samictuka taquulu kada wa kada, sidaa iyo sidaa adigoo leh ayaan maqlay, kama bixi karo. Qaala: wa ana aquuluhu al'aan, iminkaan leeyahay buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Qofkaanu xil u dhiibanno oo shaqo u dhiibno oo mas-uuliyad la saaro oo wixii loo dhiibay wax ka qarsadaa, irbad ha noqotayo wax ka sarreeya, waa khiyaamo iyo xaaraan isagoo xambaarsan ayuu aakhiro keeni doonaa. Wixii qofka la siiyo shareecadu u ogolaato siisa waa inuu qaataa, wixii kale shareecadu u diidayna waa inuu iska ilaaliya. Iyaakum walghuluul fainahu naarun wacaarun yowma alqiyaama. Halkaasa qofkii mas-uuliyadda iyo xilka hayay shalay isagoo waxba gacan ku haynin, durtaba 2-3 sannadood markii uu mas-uul yahay qofkii, mise aqallo waaweyn buu jeexay, mise gawaadhi kala gawaadhi, mise ganacsiga, mise ninkaa waxa u kala socdaa. Deeto ma habeenkiibaa cirka wax uga soo daataan daaraddu aroortii ka gurtaa? Maya, taa hadday jirto dadku waxbaa usoo wada daadan lahaa. Waxyaabo kalaa meeshii ku jira. Qofku markuu isilaal adduunyadu waa uskag, kimistaada ka badanna kama cunaysid, wax kale ka cuni maysid. Inuu qofku isilaaliyo waa shay aad u muhiim ah. Waxyaabahan ku gebagabaynayna waxaa ka mid ah ummaddu iskaashi wax ku qabsan karta. Waxyaabaha camalka iyo shaqada iyo waxqabsigu waa ammaanada iyo waxqabadku in la iskaashadaa. Iskaashigaasi maaha qabyaalad, in adeerkay iyo in abtigay iyo saydigay iyo sodogay ma aha. Qofka waxaan waa inuu aqoonu leeyahay, waa inaanu isaguna ahayn waa daadshay wax walba, ma taqaanaa, waa daadiyey, waan aqaanaa wax kasta, iska daaya, wuu iskala qabsan doonaayo. Qof aan wax khaldin wax ma saxe eh daaya baa la leeyahay. Hanti ummadeed baana laga yaabaa in laga shaqaalaysiiyo oo ammaano ah oo hadhow dhibaato u geysto waxaas oo maalkii ummadda khasaarayaa dhici karta, ama hanti dowladeed inay tahay baa dhici karaysa. Waa mushkilad. Marka in la iskaashado oo wanaagga la isu kaashado oo horumarka la isu kaashado oo ummadda sidii loo horumarin lahaa la isu kaashado waa aasaasiyaadka islaamka waxqabadkiisu ku salaysan yahay. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan, wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Aqulu ma tasmacuun واستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.
Jazahu Allahu khayran. Sheekhu aad buu mahadsan yahay, Ilaahayna ku anfaco kelimada qiimaha badan una yirid, isagana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Wasiirka ayaa kelimad raacin doona insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wax badan ma idhaahdeen kelmadan ilaa waa daal adaayto baan rabaa inaan gadaal raaciyo. Waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Puntland oo live ah oo fidinaya khayrka halkan ka socda. Waa mahadsantihiin baan leeyahay. Waxaan kanoo ilaaway xildhibaanadii meesha ka soo qayb galay oo saaxiibkay Kulcuy ay muuqda hadda iyo intii kaloo aan ii muuqan iyagana hadaytana waa ilaaway, raalli ahaada. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Jazaaka Allahu khayran. Aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirku iyo dhammaan culimmadii caawa inala wadaagtay nadwada, oo ugu horeeya Sheekh Maxamuud Maxamed Xaliika, mowduuca inuu ku qornaa caawa nadwada qaybteeda koowaad. Dhammaantood culimmada waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, innagana Allah subxaanahu watacaala ha inuu ku anfaco kuwii cilmigaas qaatay oo ku camal falay oo ikhlaas Ilahay u geliy Allah ina ka dhigo. Intaa kadib walaalayaal, habeen dambe waxaynu insha Allah u ballansannahay muxaadarada qaybtii labaad ama habeenkii labaad ee mowduuca cinwaankiisu yahay khasaa'isu shariica islaamiya wa salaaxiyatuha fii kulli zamaan, oo Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed inuu ku qoran yahay insha Allah. Waxaan rabaa inaan raaciyo ogeysiis yarah, laba ogeysiis aan raaciyo. Midka koowaad, habeen dambe maadaama ay su'aalihii nadwadu bilaaban doonaan caawa ayaa insha Allahu tacaala lasoo gudbin doonaa laga bilaabo. Waxaa lagu soo aadin doonaa nambaradan 71 fura 7 71 0 2 22, waa fura 7 70.